Wacano wanaagsan daawadayaal. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu markan gurmad ciidan oo ka badan inta uu haysta Lafta Garan uu ku wareejinayaa madaxweynaha maamulkaasi ee Koonfur Galbeed ee sharciga ah, Lafta Garan. Haddaba ciidamadan halkee ayay ka soo baxayaan, goorta ayay kusoo wajahan yihiin Baydhabo, ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa, iyo Axmed Madoobe oo markan gacanta ula tegaya Xasan Sheekh Maxamuud ayaan tabintan idinkugu soo tabin doonaa. Akhyaartana daawanaysaay, haddii aad nagu cusubtiin nagu soo biira oo sheergareeya muuqaalka, la wadaaga saaxiibadin, idinkuna aragtidiina qaybta hoose ee faallada ayaad kaga soo ra'yi dhiiban kartaan. Dabcan waa 4ta bisha Julaayo sanadka 2026. Soo dhowaada saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan. Waa hagaag, aynu ku bilowno markan. Ilaa 20 gaari oo ka badan sida la xaqiijiyey ayaa waxa ay ka soo baxeen deegaanka Yurkut, iyagoona kusoo jeestay dhinacaas iyo Baydhabo. Xogaha la helayay waxa ay muujinayaan in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ninka sida weyn ay isku hayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa markan ciidamadii ugu badnaa waxa uu u dirayaa Baydhabo. Xogaha la helayay waxa ay sheegayaan in Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe ay ka wada hadleen in Lafta Garan lagu soo celiyo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamadan oo dhowaan tababar un loo soo xiray ayaa halkaasi ka soo baxay, iyagoona ku soo wajahan saacadaha soo socda duleedka Baydhabo. Dhaqdhaqaaqii ugu weynaa ayaa waxa uu ka soconayaa duleedka Baydhabo, iyadoona wararka degdega ee soo baxayana ay sheegayaan in ciidanka Jubbaland waqti xaadirkan ay kusii saqayaan duleedka Baydhabo. Dhowaan Lafta Garan iyo sidoo kale taliyihii hore ee asluubta Soomaaliyeed Shub ayaa waxa ay wacad ku mareen in marnaba Aadan Madoobe uu ku harsan ama uusan ku harsan doonin gudaha Baydhabo. Xaqiiqadu waxa ay tilmaamaysaa in ninka lagu magacaabo Axmed Madoobe uu markan isku dayayo sidii uu garab u siin lahaa Lafta Garan. Cabdicasiis Lafta Garan waa madaxweynihii dib loo doortay ee Koonfur Galbeed, laakiin dowladda federaalka Soomaaliya ay ka adkaatay, isagoona sheegay in uu yahay madaxweynaha rasmiga ah ee sharciga ah, taas oo uu sheegay in uu dhigayo dastuurka, laakiin loogu awood sheegtay. Axmed Madoobe waa nin in badan ka mayal adag maamulada kale ee ka jira dalka. Waxay hore dagaal faraha lisaga gubta ay isugu tageen gudaha Raaskamboni ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Xogaha la helayo waxa ay muujinayaan 20 gaari ka badan oo ciidanka Jubbaland in ay soo gaari doonaan saacadaha soo socda duleedka Baydhabo, iyadoona la qorsheynayo in weerar culus lagu qaado qaybo ku yaala ee Koonfur Galbeed, halkaas oo dhowaan ay ka dhacday doorasho loogu caleemo saaray, sidoo kalena Villa Soomaaliya ay wadatay Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Aadan Madoobe waxa uu sheegay in markan uu ka hortegi doono duulaan kasta uu soo qaado ninka lagu magacaabo Lafta Gareen, iyadoona maalinba maalinta ka dambeysa ciidanka Lafta Gareen ay isku aruursanayaan inta badan deegaanada ku yaala qaybaha ee Baydhabo, halkaas oo muddooyinkii u dambeeyey ay saldhiganayeen. Wararkii ugu dambeeyna waxa ay soo tiraya ee sheegaya in diyaaradaha dagaalka ee dowladda federaalka Soomaaliya dhowaan halkaasi ay geenayso sida weerar loogu qaadi lahaa ciidanka Cabdicasiis Lafta Gareen. Haddaba ninka lagu magacaabo Axmed Madoobe oo hore u sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay gacan bir ah ay ku qaban doonaan isaga iyo Siciid Deni, ayaa tallaabadiisa ugu horeeya waxa uu ka qaadi doonaa in Lafta Gareen oo ay saaxiibo ahaayeen in markan uu garab siiyo sida mar kale meesha loogu soo celin lahaa talada Koonfur Galbeed, sidoo kalena mar kale uu fariisan lahaa kursiga. Axmed Madoobe oo ah nin aad iyo aad ugu ad adag deegaanada Jubbaland ayaa markan ciidamadiisa waxa uu ku daabulayaa inta badan Koonfur Galbeed. Haddaba maxaa lis oran karaa in xilligan ay timaado awooddii ugu badneed ay isbiirsadaan maamulada Puntland, Jubbaland iyo madaxweynihii hore ee maamulkaasi Koonfur Galbeed? Miyay kula tahay in Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, hogaamiyaha dhowaangalka ah ee maamulkaasi Koonfur Galbeed, in mar kale meesha laga saari karo? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada. Soo dhowaada saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan. Waxaan mar kale idin leeyahay waqti wacan.
Yimid dadkii markaas mucaaradka ahaa ee dib u heshiisiinta ku yimid ee qaatay Jubbaland oo ay leeyihiin inay dhistaan. Waxaa ugu horreeyey madaxweyne ku-xigeenka labaad, Suldaan Cabdiqaadir Luga Dheere. Waxaa ku jiray guddoomiyaha baarlamaanka labaad, guddoomiye ku-xigeenka Cabdi Baanley iyo mas-uuliyiin badan oo kale. Waxaa iyaguna qayb ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka koowaad Maxamuud Sayid Aadan oo ku yimid isagoo lixda gobol dadkii ka shaqaynaya ahaa dib u heshiisiinta, gartayna Jubbaland iyo waxay tahay iyo sida loo dhisay. Intaa wixii ka dambeeyey reer Jubbaland waxay ku jireen dib u heshiisiin iyo wax la wada leeyahay. Shalay baan idiin sheegayay Jubbaland inay ka duwan tahay stateyada kale oo ay tahay meesha miisaanka Soomaaliya laga fiirinayo. Waxaan rabaa inaan taariikhda wax yar dib ugu noqdo. 2013-kii dowladdii markaa uu madaxweynaha ka ahaa madaxweynaha maanta jooga Xasan Sheekh Maxamuud, dagaal dheer oo dhiig badani ku daatay baa ka dhacday. Waxay noqotay dagaal kadib inaan gallo heshiiskii aad ogeyneen, Addis Ababa Agreement, oo qorayay qodobo markaa reer Jubbaland ay liqi waayeen, oo ay ka mid ahayd Jubbaland mayla Jubba layidhaah, oo ay ka mid ahayd waa kumeelgaad, oo ay ka mid ahayd waa leader, oo ay ka mid ahayd dekadii iyo garoonka 6 bilood in lagu wareejiyo. Waxaan u aqbalay danta dalka iyo reer Jubbaland inay u baahan yihiin inay helaan bayskii hore dhismaha dowladdooda. Taasaan ku soo dhaafnay. Intii ka dambaysay waxay noqotay markaa inaan dhisno dowladnimada. Dagaalka Shabaabka oo shalay ka hadlayay oo culayska ugu badan halkan uu yaallo oo madaxa masku uu yaallo ayaa waxay noqotay inaan dagaalkaad weydeen gallo, iyadoo mar walba ay yaray taakulada dowladda federaalka aan ka helin. Waxaa ku xigtay dowladdii Farmaajo oo iyadana aan garanayno marxaladihii aan isla soo maray iyo mucaaradadii ay abuureen, iyadoo maanta ay joogaan dadkii xilligaas mucaaradada ahaa, niman dad ka mida wasiirada iyo xildhibaano federaalka, oo wasiir Seeraar oo wasiirka waxbarashada, xildhibaan Xidig ay ahaayeen dadkii 2019-kii. Mar walbana waxaa ayaandaraa dowladnimada Soomaaliya inay noqoto dowladnimo ka shaqaysa inay ka shaqayso jiritaan la'aanta iyo dhisid la'aanta dowladnimada Soomaaliya. Taas waan uga mahad celinayaa xildhibaanka iyo wasiirka, iyo markay arkeen xaaladda taagan ayaa waxay yidhaahdeen godka lagu socdo kuma sii dhacayo. Waxaan rabaa inaan hal eray oo kale ku daro, kaftanba ha ahaado. Jubbaland waa Soomaaliya, waa state ballaaran oo Soomaaliya ku yaalla. Soomaali baa degan, Itoobiyana ma aha, Kenyana ma aha. 2019-kii dowladdii jirtay waxay culayskooda dhan isugu geysay inay Etoobiya isticmaasho, Jubbaland la qabsado, say rabta ay ka yeesho, iyadoo ilaa hadda qaskii uu dhinac way ka sii jiro. Maanta dowladda Xasan Sheekh wuxuu dib u xusuusinayaa 2013-kii wixii dhacay, iyadoo maanta ay taallo in la yidhaahdo Axmed Madoobe Kenyaankaa keeni, Kenyaan baa sidan yeeli. I'm not a Kenyan, I'm Somali. Soomaali baan ahay. Waxa annaga Soomaalidii aan ku wada hadli weyno, laa Etoobiya aanan aqoonin, walaa Kenya aanan aqoonin, walaa cid kale aanan aqoonin. Soomaali baan nahay, Soomaaliya iskale. Waxay maanta maraysaa, waxaan odhanayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taariikhda dib ha u celin. Dadka reer Jubbaland way ka bogsadeen shalay waxay soo mareen. Wadahadal baan diyaaruna, dowlado kale ha ku wareegin. Maanta waxaa la gaaray in ciidamo lasoo daldalo oo la geeyo Raaskaambooni, iyadoo looga jeedo dagaalka Shabaabka in laga joojiyo oo wiilal Soomaaliyeed si 2013-ka shalay la isku laayo, laakiin ma dhacayso. Jubbaland waa Jubbaland, maamul baa ka taliya, maamul baa ka taliya, maamulkaasaa mas-uul ka ah. Lama aqbalayo cidaan ciidanka ahayn oo amnigana faragelisa, dhibaatana geysata, shaqo kalena gashana lama aqbalayo. Haddaba madaxweynow, waxaa nasiib darro ah wiilka shalay aan xildhibaanka siinay ee ra-iisul wasaaraha noqday maanta inuu noqdo cidda loo adeegsanayo Jubbaland burburinteeda. Waa nasiib darro.
Waxaan ku leeyahay Ra-iisul Wasaare Xamsow, waxaan waa taariikh, berri bay qori doontaa. Deegaan baad ka soo jeedaa, dad baad matalaysaa. Inaad dagaal u xaydxaydato oo aad tidhaahdo Jubbaland baa la dagaalamaya burburinaya, shalayna mayna dhicin, maantana ma dhacayso. Kuwa adiga kaa waaweyn baa isku dayey, kuwa kaa awood badan baa isku dayey, dowladay ahaayeen kuwii fartii igu yeedhay eelaa sidaa iyo sidaas. Laakiin waxaan ku faanayaa inaan weli Soomaali ahay. Mana dhacayso qof Soomaaliya intii loo yeedho inay cid kale intay u hajabto ay u dhiteed galayso, ma dhacayso. Dib ha loogu noqdo. Wadahadal baan diyaar u nahay, aan wada xaajoonno, aan isu nimaadno, laakiin ha laga daayo warwareegga lagu jiro. Cidda mucaarada cid wax sheegan kartaana halkan ma joogto, madaxweyne kalena ma jiro. Anaa maanta madaxweyne ka ah, amnigana ciidanka amniga gacanta ku hay, ciidan kalena ma jiro. Sidaa awgeed waan hadalkaygu waxaa laga yaabaa inuu kulayl ku jiro. Weli kama tegin Soomaalinimo. Waxaan dowlado ka diiday Soomaalinimaan ku oggola, waxa aan cid kale ka diiday Soomaalinimaan ku oggola. Warmihii Soomaaliyeed aan ku wada hadalno, waddankana horay buu rabaa inuu socdo, dib ha u celino. Taariikhduna way qori doontaa. Haddii cid la isticmaalayana shalayna waa la ogaa waxaan ahay. Haddii amni laga hadlayana nin amniyaan ahay. Waxaan aqaanana ciidanka ugu muhiimsan oo ugu badan. Waxay la tahay arrintaas dib ha looga noqdo. Aad iyo aad baan dadka reer Jubbaland iyo martidaba ugu mahad celinaya.